Ciyaaraha Somaliland ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo u dhexeeyey kooxaha maqalka naafada ka ah ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimadda Hargeysa. Ugu horreynta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay tartankani, isagoona ballan qaaday in Ramadaan kasta la qaban doono tartan noocan oo kale ah.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha siyaasaddeedu waxay tahay in ay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay la mid noqdaan dadka kale oo ay fursadda ay helaan mid lamida helaan, inkastoo ay awooddu yar tahay oo waxyaabaha ay u baahan yihiin facilitieska ahi uu aad inoogu yaryahay. Wasaaraddu waxa ay ka shaqaalaysiisay gobollada dalka oo dhan hal qof oo baahida maqalkaa qaba si ay ciyaaraha ugala shaqeeyaan, Xaysimo ilaa Selel ilaa Badhan, gobol kasta hal qof oo dadka maqalka naafada ka aba shaqaale ka ah oonu u shaqaalaynay in uu ka qayb galaan ciyaaraha. Wasaaraddu waxay u qabatay sanadkii 2000 tartan gobollada ah oo ay ka qayb galeen Burco iyo Boorama iyo laba kooxood oo Hargeysa. Waanu samayn doonnaa guddi la yidhaha Somaliland Para Olympic Committee, oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ciyaarahooda guddidii maamulaysay, oo ka koobnaan doona haddii aan la yidhaah iyaga laftooda, local councilka iyo dadka kale ee khibradda u leh in baahiyaha gaarka ah siday u ciyaari lahaayeen. Guddidaana waanu samayn doonnaa.
Dhankiisa, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali, iyo xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa dad baahiyo gaara leh. Waa in loo isticmaalo ereyada la halmaala sida baahiyaha gaarka oo kale, laakiin waxyaabaha naafada iyo waxyaabaha runtii aan lagu odhan. Sidoo kalena in ay helaan fursadaha ciyaartooyda kale ay helaan. Guddoomiyaha kubadda cagta ee ciyaartooyga baahiyaha gaarkaa leh runtii si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo halkan ka hadlay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ciyaarta kama dambaysta ah ee kooxaha maqalka naafada ka ah. Waxaan jeclahay in tartamada loo badiyo. Waxaan jeclahay inay ka mid noqdaan kooxaha ku ciyaara boolisiga wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, inay ka mid noqdaan dadka ku ciyaara ee mushaharka qaataa ee ka tirsan kooxaha sida caasimadda u ciyaara, inay ka mid noqdaan baan jeclahay. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waan odhan kara runtii intii ciyaarahan ay socdeen meel walba ilaa hadda sidii loogu talagalay bay u wadaan. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha saas leeg.
Kule aniga aad bay farxad igu tahay inaan kasoo qayb gala tartan sidoo kale. Waa markii igu horeysan imaado tartan ay dadka naafada ka dhagow ay yimaadeen. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa tartankan inuu noqon kii ugu dambeeya, laakiin tartamo badan oo isdaba jooga insha Allah oo dhigasta iyaguna usoo noqdaan.
Mustafa Cabdilaax, Telefishinka Qaranka Somaliland.